Tartankaas oo finalkiisa iskugu soo hareen laba iskuul oo ka tirsan magaalada Boosaaso, dugsiga sare ee Maxamed Cawaale iyo dugsiga sare ee Boosaaso Public School. Kaalinta koowaadna waxaa galay dugsiga sare ee Maxamed Cawaale. Waxaan leenahay guushaas aa gaartay iyo guulo badan ba insha Allah waa lagaa filayaa. Dugsiga kalena waxaan leenahay lama kala guulaysan, labada dugsi ma kala guulaysane, labada dugsiba way guulaysteen. Waxay ka wada tirsan yihiin degmada Boosaaso, gobolka Bari. Waa laba dugsi oo daris ah oo wax kasta wadaaga. Waxaan leenahay marka waa la wada guulaystay labada iskuulba. Dugsiga sare Maxamed Cawaale guushaan uu hadda gaaray waa guushii labaad uu gaaro. Hadda ka horna 2017, 18 saasoo kale ayuu u guulaystay tartan iyo tacliin. Sanadkana waa sanadkii labaad uu ku guulaysto. Waxaan dhihi karnaa degmada Boosaaso waxay noqotay hoygii tacliinta. Awal waxaa la dhihi jiray waxa weeye hoyga ganacsiga Puntland, haddana waxa weeye hormuudka iyo magaranaysa hoyga aqoonta iyo waxbarashada deegaanada Puntland. Maxaa yeelay waxay ku guulaystay tartankii degmooyinka u dhexeeyey degmooyinka Puntland ee SBC qabato. Haddana waxay ku guulaysatay tartankii u dhexeeyey dugsiyada sare ee Puntland. Labada iskuul oo kaalinta koowaad galay kaalinta labaad, labada waxay ka wada tirsan yihiin degmada Boosaaso. Waxaan leenahay marka degmadu waxay ku tallaabsanaysaa horumar iyo magaranaysaa wanaag badan. Inaan intaa ka sii badinno oo halkaa uga sii dhowaano. Maamulka degmada waxaan leenahay waa maamul cusub oo uu dadku soo doorteen, waxbarashada iyo horumarkana ee u jajaban kana qayb qaata. Inaa intaa uga sii dhowaataan, iskuulaadkana garab istaagtaan, hadday noqon lahayd magaranaysaa laboratoryga iyo maktabadaha iyo saasoo waxyaalihii kale oo ku saabsan waxbarashada kor u qaadi kara. Intaasaan kusoo koobaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.